Qof image-ka ama tusaalaha laga muujiyo ardayda ka timaada dalkeena Somaliland ka bixiya muuqaal wanaagsan, hanaanka waxbarashada, quruxda, labiska, siduu u hadlo. Qof mar walbaba sharafta ku adag ayuu markuu dhalinyaro ahaa, marka dambe dee kusii weynaa. Waxaanu u malaynayaa inta aanu aada isu baranin waxaa u badnayd markii marwadiisa aan marwadiisa shantooda carruura saddex baa ka dhalay. Waxaan u malaynayaa raggiina halkan caawa fadhiya garan maayo siduu Axmed ooridiisa ula foolan jiray inaad ula foolataan. Wuxuu ula foolan jiray, daaqaduu lagu garaaci jiray, jiray ama lahayaay soo kac. Wasiirada kale waxay soo diri jireen ama xoghayn ama askari ama karaaye, isagu isagaa daaqada ku garaaci jiray oo hubin jiray inaan soo baxo, gaariga kaxaysto oo markaa isdariyano aan laac isbaariyaan. Waan ku diirsan jiray, waayo waan jeclahay aabbaha ooridiisa jecel, ubadkiisa jecel, kudayaashuu leeyahay. Waa raganimo. Ragga waxa la war dumarka way foolaysaa, isagu la joogi jiray because he was a real man. He was a real man. Waxaan intii uu jabhadda uu madaxdu ahaa in badan ayaanu ama cajiradaha aan ka arki jirnay inuu markuu duurkaa ku jiray. Cajiro dhowr ayaan hayaa aaminay oo kolley aad waa haysaa, laakiinse for posterity waa loo baahan yahay, waayo waa history of our country weeyaan. Leadership, marnaba leadershipkiisu may dhicin. Halkaana maanta maynaan joognay haddii aanu sanadihii badnaa ee uu ku jiray duurka iyo jabhadda u ahaa haddaanu dalkeena usii diyaarinin ama ciidamadeena iyo SNM aanu u diyaarinin madaxnimo iyo xornimadii aynu tiigsanayno. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay markii la doortay, aqlabiyad weyn lagu doortay. Waxaan ka mid ahaa, waan jeclaan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi markii naga tegey, wuxuu guddigii uu magacaabay baanu ahayn, uu noo diray inaanu dowlad soo tilmaano. Waxaa guddoomiye noo ahaa Muuse Biixi, anna guddoomiye ku-xigeen baanu ahaa. Waxaa nala joogay Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa nala joogay Qaadi Aadan Abubakar, dhowr ayaanu ahayn. Dowladdii aanu soo dhisnay ee koobnayd, muran dabcan markaanu soo diyaarinay waa loola tegayay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa dhiska Somaliland iyo dowladdeedii uu hogaaminayay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanahay buugga maanta uu qoray, laga qoray taariikhdiisa. Waxaan ku ballan qaadayaa in librariyada adduunka waa inuu ka mid ahaa, waa inuu ku jira, oo waa taariikhda dalkeena weeyaan. Waxaan ku ballan qaadayaa the Library of African History oo University of Pennsylvania inaan ku daro ayaan taa ballan qaadayaa, inaan shan koobi jaamacaddaa la dhigo, waayo waa taariikhdii dalkayga weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aynu sidaa buuggaa ugu soo baxnay, u sharafnay. Waxaan rajeynayaa inay tusaalooyin badan dhalinyarada maanta joogta ay kala baxdo. Markuu Siilaanyo yidhi kursi dhiig ku daatay ku fadhiisan maayo, waxaan ka digayaa dhalinyarada maanta joogta iyo mucaaradka maanta jooga inaanay tiigsanin ama haweysanin inay daadiyaan mooye kursiga inaanay heli karin. Taa niyadooda ha ka saareen, waayo kursigaasu kursi u noqon maayo haddii dhiig ku daato. Wuxuu kuu noqonayaa kursi haddii Ilaahay.
Nadiifa, adigoo xalaal ku hela, adigoo ku soo halgama, adigoon dhiig walaalaha aan ku daadinin ayuu kursi kuu noqonaya, kuu noqon karaa. Haddii kale karaahida kaa raacda, madaxna ku noqon kari maysid, dalna kuma hogaamin kartid. Marka ku dayasho badan ayuu mudan yahay hanaankii uu ku hagay Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Ku dayasho badan ayuu mudan yahay, ku dayda. Mucaarad isagoo waad aragteen, sharafta kama tegi jirin. Isagoo hogaaminaya dalka waad aragteen, sharafta kama tegi jirin. Sharaftaa ayaynu ku meel marnay, wax ku noqonay, kuna noqon doonaa insha Allah mustaqbalka, meel iyo darajada ku gaari karnaa. Marka dul wanaagsanaantaa weeyaan wax madax lagu noqdaa. Isu turkaa tudhaale waa inaad yeelataa. Waxaan Ilaahay uga baryaa caafimaad, cimri dheer, marwadiisa ama marwadiisa habaryar kuu hiilin maayo. Waad iga mudan tahay ammaantaada, waad iga mudan tahay. Waayo waxaa la yidhaa, haddii aan afkaa qalaad ku sheego, "Behind every great man there's a great woman."